Daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible, hooyaday ayaa iga codsatay in aan dalalka qurbaha keeno, aabahayna waa uu diiday in qurbaha la geeyo. Hooyo iyo aabana waa wada nool yihiin. Keebaan adeeca amarkooda?
Alxamdulilah, hadalka aabbaha mudan, mana la diidi karo. Inaad diiddo hooyada warkeeda qaadata xaaraan wey, sababtoo ah hooyada qawaamadeedii iyo talada maamulkeeda aabbahabaa iskale. Haweentuna ninkeeda daacuu ku leeyahay iyo inay ateecdo hadday wada joogaan, iyaduna idan la-aantiisa waan iska tegi inay tiraahda lama ogola. Adigana isagiioo diidanba inaad reerkiisii xaaskiisii intaad u gacan dhaafto aad ka bixisa daacadiisa iyo maamulkiisa, dembi waayo. Haweentu daacadeeda iyo maamulkeeda ninkeeda iskale. Hadduu aabba diiday, masaladu masale aabbe iyo hooye ma aha. Masaladu waa xaas ninkeeda inay ateecda ay waajib ku tahay, inay diiddo taladiisana xaaraam ay ku tahay. Diidadiibaad adna ugu kaalmaynaysaa. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaanidii baad geli. Dembiga ha isu kaalmaysanina, dembi ay gelayso baadna garab ugu kaalmaynaysaa. Saa darteed dembi in laisugu kaalmeeyana ma banaana. Hooyadaana baabkaas daaca kuguma laha. Daacadeedu iyaduna way ku dambaabi, adna waad ku dambaabi, sababtoo xaqu daaca zawjkeedii lahaa ama aabbaha ku nool mise ku noqonine, taladiisa iyo joogitaanka uu dalbadeed sheegtay baa waajibku inay raacdo. Asalku sidaa weeye. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu khayr. Assalaamu.